Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay nursing process, qaybtii saddexaad ee step-yada nursing process, planning phase. Habsami u shaqeynta kalkaaliyaha, wejiga qorsheynta ama qorsheynta. Waa maxay qorsheyn ama planning? Waa habka saddexaad ee habsami u shaqeynta kalkaaliyaha, nursing processka. Waxaana ka mid ah sameynta habraacyada dejiya habka la soo jeediyey ee waxqabadka kalkaalisada ee xalinta nursing diagnosiska iyo horumarinta qorshaha daryeelka bukaanka. Marxaladda qorsheyntu waxay ku lug leedahay howlo badan. Kow, liiska nursing diagnosiska ayaa mudnaanta la siinayaa. Labo, hadafka dhow iyo kan fog ee natiijada oo bukaanka udub dhexaadka u yahay ayaa la aqoonsanayaa oo waa la qorayaa. Saddex, waxqabad gaar ah ayaa la sameynayaa. Afar, guud ahaan qorshaha daryeelka ayaa lagu diiwaangelinayaa rikoordiga bukaanka. Sidee nursing diagnosis loo qoraa? Weerta nursing diagnosis. Weerta nursing diagnosis ama nursing diagnosis statement waa saddex. Number one, baahida bukaanka ama dhibaatada. Baahida bukaanka waxay noqon kartaa, tusaale ahaan, bukaanka xanuun ayaa hayo related to R/T la xiriirto ama waxa sababay. Tusaalahan, bukaan xanuun hayo, xanuunka waxaa u sababay ama xanuunka wuxuu la xiriiraa qaliinka, meesha qaliinka looga sameeyey. Xanuunka waxaa u sababay meesha qaliinka loogu sameeyey ama xanuun la xiriiro jeexitaanka qaliinka. Saddex, evidenced by manifested or manifested oo lagu soo gaabiyo AEB O E ama MB. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, sidee ku ogaan kartaa in uu bukaanka xanuun hayo? EB waa waxa aad ii sheegi doonto ama as evidenced by ama as evidenced by. Baahida bukaanka ama dhibaatada waa inay ka timaadaa ansixinta NANDA oo buwaagta laga heli karo. Patient need ama patient problemka waa inay ka timaadaa NANDA. NANDA waa hay-adda u qaabilsan nursing diagnosiska, waana diyaarsan tahay nursing diagnosisyada. Wax adiga iska keensanaysa maaha. Related to waa inay noqdaan waxa ka keentay bukaankaaga sababihiisa. Tusaale iyo hadda soo qaada bukaan xanuun hayo, xanuunka waxa sababay xanuunka oo ah related to waxa sababay, pain related to surgical incision ama EB ama as evidenced by waa inay noqotaa waxa aad ka aragtay calaamadaha jira ee dhibaatada bukaankaaga gaarka ah, bukaankaaga gaarka u ah. Xanuun inuu hayo sideen ku caddayn karnaa? Waxaan sheegaynaa bukaanka calaamadaha kasoo muuqdo. Tusaalahan ku arkeynaa. Tusaale, nursing diagnosiska. Nursing diagnosiska horey ayaan usoo qaadanay, waxaan hadda ugu celinaynaa. Planningka wuxuu la xiriiraa waa nursing diagnosiska. Nursing diagnosiska aan sameysanay inaan planning qorshe u sameyno si aan daryeel ugu fidino. Marka nursing priorities, mudnaanta ama liisaska nursing diagnosiska mudnaanta inoo ah. Number one, pain related to crushed tissue as evidenced by patient complaint of pain 7/10 and the facial grimacing when moving arm. Xanuun la xiriira ama sababay nudaha burburay sida ku cad cabashada bukaanka ee xanuunka oo ah 7% iyo wejiga uu kaduudo marka uu gacanta dhaqaajinayo.
Labo, constipation related to low fiber intake and decreased mobility as evidenced by E plus waxaa laga soo gaabay as evidenced by no bowel movement for 3 days and the abdominal distension. Macnahana waxay noqonaysaa calool istaag oo la xiriirta ama sababtay qaadasho yaridda fiberka iyo yaraanshaha socodka caloosha 3 maalmood iyo caloosha oo qofka taagan ama caloosha oo taagan. Saddex, risk for injury related to generalized weakness. Waxa uu halis ugu jiraa dhaawac oo la xiriirto ama sababay ama sabab u ah daciiftinimada guud. Hadafku ama goalka waa ujeedada ama dhammaadka. Hadafku waxa uu qeexayaa isbeddelka la doonayo ama la rabo ee habdhaqanka bukaanka. Expected outcome ama natiijada la filayo waa ujeedooyinka gaarka ah oo la xiriirto hadafka, waxaana loo isticmaalaa in dib loogu qiimeeyo waxqabadyada kalkaalisada. Waa inay ahaadaan kuwa la qiyaasi karo, measurable ah, waqti xadidan leh, time limited ah iyo macquulna ah ama reliable ah. Waxqabadka kalkaaliyaha, nursing intervention, waa hawsha ay kalkaalisada ay qaban doonto, bukaankana uu awood ugu yeesho fulinta hadafka. Waxqabadka kalkaalisada waxay si toos ah ula xiriirtaa nursing diagnosiska dhabta ah, actual nursing diagnosis, iyo waxyaabaha halisaha ama khataraha ee nursing risk nursing diagnosiska ah. Halkaas ay cashirkeenu inooga egyahay. Waad mahadsantihiin.